Kulan aan horey loo shaacin oo ay iskugu yimaadeen guddi goboleedka Bariga Afrika ee baarlamaanka Pan Africa oo ka kooban 12 waddan ayaa waxaa tacsi loogu diray dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed qaraxii maalnimadii Sabtida ka dhacay isgoyska Soobe, waxayna sheegeen inay aada uga xun yihiin, loona baahan yahay inay Afrika iska kaashato baabi'inta kooxaha argagixisada ah ee caadaystay xasuuqidda muwaadiniinta qaaradda.
Message of condolences of the Pan-African Parliament Eastern Caucus to the people of Somalia. We, members of the Pan-African Parliament Eastern Caucus, comprising 12 countries and parliaments,
Xildhibaanada dalalka Jabuuti iyo Etoobiya ayaa si gaara uga tacsiyadeeyey dhibaatadii ka dhalatay qaraxii isgoyska Soobe oo ay ku dhinteen ku dhowaad 300 oo ruux, ayna ku dhaawacmeen in ka badan 500 oo ruux, iyagoo sheegay inay tahay musiibo qaran oo ku dhacday dalka Soomaaliya, loona baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay garbaha isqabsadaan oo ay ka shaqeeyaan midnimadooda, kana hortagaan cadowga caadaystay xasuuqidooda.
Halkan waxaan uga diraynaa baroordiiq ummadda Soomaaliyeed ee argagixisadu ay ku weerartay magaalada Xamar maalintii Sabtidii, bishu ay ahayd 14-ka, oo halkaa dhib weyn iyo khasaaro weyn ummadda loo geystay.
Inaan ka tacsiidanaan jecelnahay mataqaanaa xildhibaanada walaalihii inay baarlamaanka Pan Africa nagula jira, dadkii iyo asxaabtii iyo dadkii geeridu ay ku dhacdayba inaan tacsiyanaan doonaynaa. Inta dhaawacaana mataqaanaa Ilaahay inuu mataqaanaa u gargaaro ayaan mataqaanaa Ilaahay u rajeynaynaa.
Soomaaliyal yekkeh yan kamyonuy bombite kibbeheni iqrixsen misabatay. Woysa rabe marah iimaan kee sabri, rabe marak raaqi marah iimaan kee sabri.
Annagoo geeska baarlamaanka Pan African Parliament xubnihii ka tirsanaa iyo wadanadii kala duwanaa 12-ka dalka socday, waxaan halkan ka cambaaraynaynaa oo kale dadkii falkaa geystay, dadkaan waxba galabsan sidii sida xun ee loo xasuuqay ayaan halkan uga baroordiiqaynaa.
Mudanayaasha Soomaaliyeed ee baarlamaanka Pan Africa ee goobjooga ka ah tacsidan ay dirayeen xildhibaanada Afrikada Bari oo kale ah Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed iyo Xildhibaan Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed ayaa uga mahad celiyey garab istaagga ay garab istaageen dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed.
Bariga Africa xildhibaanada kasoo jeeda ee baarlamaanka Pan Africa ka mid a oo runtii dee tacsidan iyo garab istaagga nala wadaageen, aad baan marka hore ugu mahad celinayaa. Si guudna baarlamaanka Pan Africa iyo dee garab istaaggiisii maantii aad baan uga mahad celinaynaa.
Waxaan rajayneynaa, sida horey loo sheegay, in geeskan Afrika, gobolkan Afrikada Bari ama qaaradda laftigeeda ama IGAD ama beesha caalamka inay arrintaa ayadaa ay wax ka qabtaan oo, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya maanta gacan la siiyo.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Pan Africa, Marwe Safiya Cilmi Jibriil, oo ah xildhibaan ka tirsan dalka Jabuuti soona abaabushay kulankan tacsida ah, ayaa sheegtay inay aada uga xun yihiin dhibaatadii ka dhalatay qaraxii arxandarrada ahaa ee shacabka Soomaaliyeed lagu xasuuqay maalinimadii Sabtida.
Waxaanu jeclaysanay halkan maanta inaanu ka hadallo oonu u gudbino marka u horeysa samir iyo iimaan aan idhaahno dadkii ay ka dhinteen, ay ka baxeen caruurta ambase odayaasha ambase dumarkaasi ay ka baxeen walaalahayo. Samir iyo iimaan baanu leenahay.
Shirka baarlamaanka Pan Africa oo subaxnimadii Isniinta looga hadlayay arrimaha ammaanka Afrika ayaa inta badan waxaa looga tacsiideeyey dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed dhibaatadii kasoo gaartay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaana ka hadlay doodaas Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed iyo Xildhibaan Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed oo sheegay in Soomaaliya ay noqotay mashruuc ay beesha caalamka ka faa'iidaysato, iyagoo codsaday in la xoojiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
بنبأ حادث التفجير الإرهابي الغاشم الذي استهدف في منطقة مزدحمة من بلدي، من العاصمة الصومالية مقديشو.
The day before yesterday, where we lost over 300 people, innocent civilians, and many others injured. Mr. President, I would also like to thank the Turkish government for their support and solidarity.
Mahad Maxamed Sheekh, warbaahinta SBC, baarlamaanka Pan Africa, Koonfur Afrika.